Hadday naftaadu cariiri dareentay oo ay si hoose kuugu sheekaynayso, oo ay musiibada taabatiyo murugadeeda kaaga waramayso, oo adigoo aamusan qalbiga un kala sheekaysanayso, oo aad habeenbarkii keligaa gudcurka dhexdiisa ku cabanayso, oo aad habeenno murugo iyo xanuuno badan dhex dabaalanayso, oo aad dhinacyada ka daashoo hurdaba aad iska weyso, habeen iyo maalinba haddaad istariixi weydo oo aad qalbiga ka ooynayso. Allaha Raxmaanka haddaad gacantaada kor ugu taagtood habeen iyo maalinba baryayso, yaqiinso in Allah Raxmaanka ah uu arkaayo baryada aad baryayso. Baryada maxsuunka Allah subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaa, daqiiqadna kuma qaadanayso. Haddii aad tahay qof uu asiibay sixir ama dhib kale, ogow Alle naxariistiisa ayaa ka weyn wax walba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala hurdada dhexdeeda riyo ahaan kugu tusaa waxyaabo uu kuugu tilmaamayo inaad tahay mid la sixray. Waxaad laga yaabaa in aad riyada dhexdeeda sun ku aragto, maxaa yeelay in riyada sun lagu arko waxay tilmaamaysaa amaba calaamad u tahay sixirka. Wuxuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam yidhi: man tusabixa kulla yawmin sabca tamaraatin cajwa lam yaduruhu fii daalika alyawma summun walaa sixrun. Oo macnaheedu yahay qofkii subax walba cuno 7 xabo oo ah timirta nooca loo yaqaana cajwada, maalinkaas sun iyo sixir midna ma dhibaan. Waxaa kaloo dhici karta in aad aragto masas ama wax la mid ah ama abeesooyin socdo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo nooga waramaya qisadii suxarada Fircoon iyo Nebi Muuse calayhi salaam yidhi: qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: bal idinku marka hore soo daaya waxaad haysaan. Markaas bay soo tuureen xargahoodii iyo ulahoodii. Markaas buu xoogaa sixirkooda awgii Nebi Muuse calayhi salaam u maleeyey in ay yihiin masas soconayo. Waxaa kaloo laga yaabaa in aad riyadaada ku aragto ey iyo doofaar, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin xayawaanada nijaasada ah. Nijaasada in lagu arko riyada waxay tusinaysaa sixirka. Wuxuuna yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: alkalbu alaswad shaydaan, eyga madow waa shaydaan. Waxaa kaloo laga yaabaa in aad aragto guntimo ama waxyaabo laisku xirxiray, maxaa yeelay saaxiriintu lacnatullaahi calayhim guntimahaas waxay ku tufaan sixirka. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wamin shari naffaathaati fi lcuqad. Waxaa kaloo suurtagal ah in aad aragto xayawaano iyo shimbiro kuwo la gowracay, maxaa yeelay suxaradu waxay xayawaanadu iyo shimbiruhu u gowracaan shaydaanka si ay ugu dhowaadaan oo uu kaga caawiyo sameynta sixirka. Yahuuddii qaaday waddadii sixirka iyo barashadiisa waxaa laga dhigay ama loo bedelay daanyeero. Allana subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: man lacanahu Allahu waqadiba calayh wajacala minhum alkhiradata waalqanaaziira wacabada addaaquut. Hadday riyadu kuugu timaado iyo haddaysan kuugu imaanba, kitaabka Alle subxaanahu watacaala wuxuu daawo u yahay cudur walba, wuxuuna Alle idinkiisa kugu difaacayaa shar walba. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa qaabab aad uga hortegi karto amaba haddii lagu sixray aad isaga daaweyn karto. Samee qodobadan soo socda. Ugu horeyn waxaa muhiim ah inaad soo qaadato weel. Weelka waa in uu afka ka furan yahay oo biyo ku jiraan. Kadibna waxaad ku akhrinaysaa Suuratul Faatixa. Markaad dhammaysidna waxaad 3 jeer ku tufaysaa biyihii aad diyaarsatay. Waxaad kaloo ku akhrinaysaa bogga ugu horeeya Suuratul Baqara ilaa aad ka gaarta qowlka Eebbe ee ah: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun. Kadibna saddex jeer ayaad ku tufaysaa biyaha. Kadibna waxaad akhrinaysaa: acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani almariidi allaciin min hamzihi wa nafthihi wa nafkhih. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Intaas ayaad biyaha ku tufaysaa saddex jeer, kadibna waxaad akhrinaysaa: Bismi illaahi araxmaani araxiim. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Kadibna waxaad biyaha ku tufaysaa saddex jeer, kadibna waxaa akhrinaysaa: Bismi illaahi araxmaani araxiim. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Kadibna waxaad weelka ku tufaysaa saddex jeer, kadibna waxaad akhrinaysaa: إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Kadibna waxaad biyaha ku tufaysaa intaas saddex jeer, kadibna waxaad akhrinaysaa: بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Kadibna waxaad biyaha ku tufaysaa saddex jeer, kadibna waxaad dhahaysaa: Bismillaah. Waxaadna biyaha tahliisha ka cabaysaa saddex jeer, kadibna wadnaha ayaad gacanta saaranaysaa, indhahadna waa isku qabanaysaa, waxaadna ku laabanaysaa oo aad wadagelaysaa dhammaan qaybaha guryaha adigoo akhrinaya qowlkan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Sidoo kale waa in aad mar walba si joogta ugu xirnaataa Allah subxaanahu wa tacaala, aadna akhrisataa macawadateenka oo ah Birbilfalaq iyo Birbinaas iyo Qulhuwalle. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu wax walba oo xumaana naga qabto. Fiidiyogan waxaan kaga hadlaynay Allah subxaanahu wa tacaala qaabkii aad ooga magangeli lahayd suxarada iyo haddii uu sixir kuugu dhaco qaabkaad isaga badbaadin lahayd, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu daawo u yahay wax walba. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga inoo share gareeya fiidiyowga. Wasalaamu calaykum.